وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحمد لله رب العالمين على هذا المعهد، معهد الإخلاص. الحمد لله على هذا المعهد، معهد الإخلاص. الحمد لله على فتحه وعلى ما من به علينا وعلى أن قيض الله له رجالا بنوا هذا المسجد وبنوا هذا المعهد، فجزاهم الله عنا خيرا خيرا جزيلا وثوابا كثيرا وحفظا ورحمة ونعمة وسعة. وبعد، Meeshaan machadka laga furay hadda raggii iga horreeyey baan ka gargartay kelimaadkooda, iyagaa dhammeeyeenoo horta war kuma harsana, intii loo baahnaa way sheegeen. Laba arrimoodba waa looga baahan yahay, duco waa loo baahan yahay, way sheegeen, way duceeyeen. Ilaahay masjidka ninkii rag dadka dhisay, Ilaahay machadkan dadka furay, Ilaahay khayr weyn ha ku amaalmariyo. Ninkaa khaliifahoo loo tiiriyey masjidkaas iyo machadkaasba Ilahay ha ka aqbalo. Horta camalkaas weyn Allah ka aqbalo, acmaashiisa waaweyn uu ku gudbahaya Allah uga dhigo, adduunkana Allah ugu barakeeyo, xifdi Allah geliyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Kabacdi ka faa'iidaysi, alistifaada, dariska iyo dadka meeshaan joogaahay ha ka faa'iidaysteen. Walaasiya ma cabbaarama waxay igu soo dhacsana Ilaahay fadligiisa canan a u soo jeedisay dadkan wadaaddadan aan arki jiray ta marka hore meelaha furaan oo ka ba'ba'siyan hadhowtayna meelahooda iska aad aada. Aad baan rabay inaan canaan dhagaha uga bajiyo. Waxaan xusuustay inuu ninka macallimka ka ahi yahay Sheekh Cabdiraxmaan Muusa, inuu mudarisiinta macallimiinta ka mid yahay. Horta waaba ka degtayba itusan rabay inay yidhahaan runtii kaftan inaysan iga ahayn, macallimiinta aad leedahay waxbay ka barahayaan, aan dadka u yeernay itusa. Anigu markaan arkay Sheekh Cabdiraxmaan inuu mucallim ka yahay, horta qad nazaltu minhu, gadaal baan uga fadhiistay. Waxaanan u rajaynayaa machad lamida inaan la arkay. Ninkan Ilaahay baa diinkiisa u abuuray, Ilaahay baa 24-ka saac diinka unbuu dadka barahaya, waana mubaarak oo dadka Ilaahay waa ka wada baxeen. Ma sahlanoo mashaayikh kaloon sahlanayn way fadhiyaan, laakiin addoonkaani si gaar huya. Anugu horta waa uga fadhiistay machadkan galabta isagaa iga difaacay. Waxaan rabaa inaan adeer aan idinka yeelinayna tusa dadka meesha wax ka baraya. Mar hadduu masjidkana mudariskiisii yahay, machadkana mudariskiisii yahay, dadkaabayana waa khasab in lagu daree. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax weyn weeye. Waxaase loo baahan yahay in la helo mudiir maamule saa ugu taagan iyo shiikha wax kaaba ku filanba. Shiikhu aad bu ugu filan yahi, ha lagu soo daro macallimiin kale, dadkaabtana ha la keeno, dariskuna ha wada yimaadeen. Anigu waxaan is leeyahay diinka halkan laga helayo oo kale ma badnaanayo. Machadkan aad buu u ishaaro weyn, aad buuna u khayr badan yahay. Sideedabana midka cusub weligiis waa laga faa'iidaysaa. Dadku marka hore waa isxantatiilayaan mar walba, kuwa soo daalay waxaa ka fiican midka bacdi ah, ha laga faa'iidaysto. Dariskow, dariska reer Gaalkacyoodahow, awal baan idinka kari weynaa qamro iyo qaad ka hare oo habrihii meelaha iyo naagihii gabdhihii meelahaad ku calcalaqateene, Ilaahay ha ka soo aruuriya dadkee. War diinka Islaamka ka faa'iidaysta. War maadigiina waa laydinkugu darayaa, xisaabtii Soomaaligii wixii muhiimka ahaa waa laydinkugu darayaa. Sidaan in looga faa'iidaysta maahana si kale hadda ka ansax mayso. Dadkan ardadaa dugsi badan ayaa waxay keenayaan ardadoodii, kolleyba hadda waa kuwa i hortaagan. Sidaan in wax loo bara maahana si kale wax looma bari karo. Horta ogaada arrimo badan, dhowr arrimood ogaada, wakhtiga igu gaabane. Waxaad ogaataan ilmaygu inuu Ilaahay qur'aankiisa fahmo oo diinta Islaamka wax ka fahmo maahane, wax khayra iyo wax baraka oo diin iyo adduunyo oo iskoolka iyo jaamacad ka soo hoynahayo lama arko. Marka hore qur'aanka Ilaahay u daa. Haddii 8 sano iyo 10 sano qur'aankii qofkiina mustaqbal inuu reer guursaduuba ku gaarayaaba, isagoo dugsigii iskaga silcay, ha laga daayo. Macallimiintaas dadka qaadicu dariiqiin bay ku yihiin. Ha bareen dadka qur'aanka muddo la yaqaano ha ku bareen. Macaahidda markaas kadib geliya diiniga ah gelsha, asaasiyaadkiina way ka dhisayaan. Macaahidda diiniga geliya.
Jaamacadihiisa iyo iskoolaadkiisa. Weliba qofkaan uma baahanaya wax badan, wax yar oo koorsaabuu u baahanayaa, horay buu ka gudbayaa. Laakiin maxaa dhibaato ah? Qofkii aan intaas inta soo marinin ama la yidhi markii Qur-aanka la gelinahayeyba iskoolkii baa lala siiyey. War saas ma ahan. War marka hore diinka u baraxtir, kuna weligaa tahay oo ilmahan hooyadood iyo aabbahood baa tahay. Fiiri horta ilmahaani qofkan inuu wax barhayo inuusan barayn. Macallin hebel baan u geeyey, maanaa ka wadi kara? Asna waa dembaabay, adiguna waa ku dembaabaysaa hadduu iska ag fadhiyo, asna uu meelihiisa iska khaliifaynayo. Ha bara Qur-aanka, adiguna hadduusan baraynin inta ka bixisid midkii muslim aho Qur-aanka barahaya gee, ducadiisa kasii haddaad uga baqaysid. Markaas kadib machadka diiniga sida meeshaanoo kale ilmahan ma aragtaan, xalaqaad iyo masjid lama geyn karo, waxna lagama bari karo. Xalaqaadkay waxaa loogu talagalay dadku markay soo kacaan oo intaan ay ka waaweynaadaan. Ilmihiinna yaryar Qur'aanka iyo machadka noocaan oo kalaa bara, si kale wax laguma bari karo. Khayr weynna weeye, waana khayr weyn. Sheekhyaasha iyo ragga halkan diyaarka ku ahna dad qaaliya weeye. Xaafadan waxaan aad ugu boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan dadkii idiin sameeyey waxaas. Ilaahay khayr weyn ha ku amaalmariyo oon la koobi karin. Idinkana Allah idin waafajiya inaad ka faa'iidaysataan. Mar walbana sharciga waa aad ku dhaqmaysaan. Oo xafladda marka la jeedinayo galabta waa noo suurogeli weyday bay yidhaahdeen. Saasaa loo kala dhex dhigayaa, geed xijaab aho saa u dheer baa gabdhaha iyo wiilasha saa loo kala dhex dhigayaa, xafladaasaa laga jeedinaya. Hadhowti guryaha waaba loo kala qaybqaybinayaa, waa nidaam, mar walba waa la kala xadidayaa, akhlaaqdii sharciga ha lagu barayaa. Meeshaa nuur baa ka muuqday, nuurkeeda Allah weyneeyo. Wabilaahi tawfiiq.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. بارك الله فيكم. Xafladan qiimaha badan hadalkii loogu talagalay Macalin Cismaan baa hore u yidhi. Shiikhyaha dambe oo shiikhanaga Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdiraxmaan ay ka mid yihiinna waa dhihi doonaan insha Allahu tacaala. Waqtigoo kooban awgiis anugu waxaan leeyahay aada iyo aad ayay muhiim u tahay madaarista noocan oo kale ah in deegaanka lagu badiyo. Kadib markii la arkay ardaydii inaysan xalaqaadkii masaajidda kusoo leexanayn, surinkan iyo maxaanku idhaahay meeshaan in loo galo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Oo bulsho badan oo aan xalaqaadkii masaajidda ee xertu wax ku baran jidhay aan fadhiisanayn, ama duruuftu ha u diido ama waxyaabo kale ha jireene, inay halkan ka faa'iidaystaan. Waalidka, hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan ku boorinayaa inay madrasadan ay ka faa'iidaystaan. Ardaygii markuu iskuulka soo dhigto, anugu iskuulka waa boorinaya, ilmaha iskuulka hala geeyaan leh. Iskuulku wuxuu ka mid yahay horumarka qofka muslimkaa, horumarkiisu qayb weyn ka yahay. Haddii hadda halkan iskuulkii iyo qur-aankii iyo diintii la isugu dhigahayana, sidii Macalin Cismaan uu sheegay, ma axsana diina wadunyaa ida ijtamacaa, hadday isku meesha ay ku kulmaan ayagaaba wax walba ka wanaag badan. Inay gelina iskuulkii ku dhigtaan, gelina ay duruustii diiniga ku qaataan, waa sida ugu wanaaga badan. Marka waalidka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Dadka ka shaqeeyey ama dhisma ama maskax, maal iyo muruq geliyey oo ugu talagalay meeshaan in lagu fidiyo diinta Islaamka, waxay gudanayaan amarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: liyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib. Ha gaarsiiyo maanta qofkiina goobjoogga ah ee culumta iyo diinta aan maxaanku idhahay fidinayo, dadkiina goobjoogga u ah Qofka maqan ha gaarsiiyo. Fa ruba muballaqin awcaa min saamic. Waxaa dhici karta diinkan qof maqlay inuu kaga xifdin iyo aruurin bato qof la gaarsiiyey, oo asaga diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka qaadane saxaabadii iyo akhyaartii kale ay gaarsiiyeen. Wa ficlan wayna dhacday. A'immada islaamka ee diinta Ilaahay ku xafiday waxay ahaayeen dadkii muballaqiinta ahaa ee diinta la soo gaarsiiyey. Cabdilaahi ibnu Mubaarak baan filayaa inuu ahaa, xigmad aada u qiimo badan laga wariyey oo yidhi: "Laa aclamu bacda nubuwati darajatan afdala min nashri alcilmi." Bu aniga ma ogi, buu yidhi, nebinimada bacdigeed wax ka fadli badan oo ka darajo weyn cilmiga oo la faafiyo. Nashrulcilmi bacda nubuwa darajo ka sarraysa anigu ma garanayo buu, lianna waa qofka sacaadadiisa, liibaantiisa aakhiriya adduunya waxay ku jidhawe. Tabliiqaa yidhaahdaa liibaanteenna adduunya iyo liibaanteenna aakhiro waxay ku jidhaa annagoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga qaadana. Arrinkaasina wuxuu u baahan yahay, yidhaahdaan, juhdi iyo dadaal dheeraada. Marka macallimiinta waxaa laga rabaa juhdigii iyo dadaalkii dheeraadkaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waqtiga culummada yaana ka hadlayn. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo warkayga. Ilaahay ha barakeeyo dadkii meeshan ka shaqeeyey, maadi ahaan iyo macnawi ahaan dadkii uga shaqeeyey, kuwii maskaxda lahaa, kuwii maalka lahaa. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo, jazaahum Allahu khayran. Waalidkana waxaan leeyahay fursaddan inaad heli doontaan Ilaahay baa og waxa dhici doonee, fursadda ha laga faa'iidaysto. Tarbiyada ilmihiinna iyo meesha wanaagsan inaad geysaanna waa mas'uuliyad adinka laydinka rabo, berrina aad mahadin doontaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khiyaarta halkan iskugu kaaga keenay machadkan la yidhaahdo Machad Alikhlaas. Magaciisa keliyaha wax kasta ku deeqahaya, ku kaafinahaya. Machad Alikhlaas, ikhlaasku waa midka la rabo diinan wa dunyan in lagu liibaano oo Ilaahay camalka loo khaliso oo Ilaahay dartii wixii la qabanhayo loo qabto. Ikhlaasku waa midkaas. Marka magaciisa wax yaabla ah culummadii soo fakertay oo saas ka dhigtay, Ilaahay khayr ha siiyaan leenna. Ilaahay baan marka mahad iska leh, waan u shukrinaynaa. Bacda xamdillaah, dadkii maaragtay ka soo shaqeeyey, culummadii iyo akhyaartii ka soo shaqaysay meeshaan iyo dadkii meeshaan wanaagsan dhisay, haddii Alle kuuron yahay, iyo wixii maaragtay Macadul Ikhlaas in wax lagu qabto, diinta islaamka dadka lagu baro ka soo shaqeeyey, waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn ha siiyo, Ilaahayna ha u jaazeeyo amaalkooda. Dadka marka culummadaas waa u ducaynaynaa, khayr Alla ha siiyo. Machadkan waxaa lagu baranayaa kolley borarka waa aragteen, diinta islaamka, tafsiirkii qur'aanka, xadiidkii, fiqhigii, usuululfiqhi, wixii kaloo maaragtay aalaah naxwo iyo sarf ay ka mid yihiin, waxaasoo dhan baa dadka lagu barahayaa. Hadda ka hor waxaa loo caado lahaa ilmaha inta iskuul la geysto adduunyo keliya in buug loo qaato baa dadku u caado lahaa, oo waxaa loogu ordahayay adduunyo in laga helo shahaade iyo waxaas ugu qaato. Maantay culummadii waxay soo fakereen meel diinta islaamka lagu baranahayo, shahaadana leh oo adduunyada lafteeda waxtar ku ah, aakhirana haddee u ah. Marka diintii islaamka oo shahaado loo suubinahayo oo adduun iyo aakhira labadaba lagu liibaanahayo ayaa meeshaan taalla. Marka waxaan leenahay dadkii ka soo shaqeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkooda ha u gudo, jannadiina Allah ugu bishaareeyo. Dadka waalidiinta ah oo ragga dadka ayaga waalidiinta oo ilmaha keenanahayana, haddee waxaan leenahay waa noo bishaaro ilmaha yagiyo akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo diintii la barahayo, shahaadana ku helahayo oo adduunkooda ku shaqaysanaya. Waxaa weeye waa wax yaab leh.
Oo aad iyo aad loogu riyaaqo dadkii diin leho wax garanaya. Marka waxaan leenahay meesha waxaa ka soo baxaya diinta dad yaqaana oo diinul islaamka yaqaana oo laga dhaadhiciyo oo tarbiyada islaamka haddii alka la baro, oo gabdho iyo wiilalba akhlaaqda islaamka diinul islaamku uu ogol yahay ku dhaqmahaya ayaa ka soo baxaya. Marka waxaan leenahay culummadii Allaha guuleeyo, khayr Allaha siiyo.